Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbo aad adduunyada ka joogtaan. Khatarta uu ku jiro madax bannaanida waddanka Soomaaliya, qodobkaasi ayaan ka hadli doonnaa maantay. Waxaanu soo qaadan doonnaa, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qarada weyn lahow, aqoon-yahan Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Sheekh Nuur Qaasim ayaanu soo qaadan doonnaa. Aqoon-yahankan waxa uu ka mid yahay aqoon-yahanada Soomaaliyeed, dalka Soomaaliyana khataraha kusoo wajahan inta badan wax ka qora, Ilaahayna wax ogeysiiyey. Qormo gaaban uu soo dhigay ayaanu rabnaa inaan idinla wadaagno. Qormadu waxay leedahay sida tan. Waxaa ciwaan looga dhigay "Soomaaliya diyaar ma u tahay inay lumiso madax bannaanideeda?" Wuxuu leeyahay East Africa Community, oo loo soo gaabiyo EAC, bulshada Bariga Africa, waa feker u gogol xaaraya mustaqbalka inay hal dowlad wada noqdaan dowladaha ku hadla afka Sawaaxiliga, the Federal Republic of East Africa, oo macnaheedu uu yahay EAAF, EAF. Waayo, dowladahaasi oo yeelan doono hal madaxweyne, caasimadoodu ay noqon doonto Caruusha, Tanzania, luuqadoodu rasmiga ah noqon doonto Sawaaxili, Faransiis iyo Ingiriis. Waxay yeelan doonaan hal ciidan iyo hal siyaasad, mid gudaha iyo midda dibadda, hal baasaboor iyo hal lacag. Haddaba Soomaaliya diyaar ma u tahay inay lumiso madax bannaanideeda, sovereignty-ga waxaa afka Ingiriiska lagu yidhaahdo? Aqoon-yahanka la yidhaahdo Sheekh Nuur Qaasim sidaasuu leeyahay. Wuxuu leeyahay: waxaan walaalaha Soomaaliyeed xusuusinayaa, si kastoon ugu kala feker duwannahay siyaasadda dalkeenna, aanu kala nahay gobollo iyo qabaa'ilo, haddana marka ay timaaddo madax bannaanida dalkeenna, waxaa waajib nagu ah sidii awowayaasheenna inaan isku mowqif ka noqonno arrimaha madax bannaanida dalkeenna. Aqoon-yahanka wuxuu kusoo gabagabaynayaa: qofkii arrinkan shaki uga jiro, fadlan baar East African Federation. Qofkii shaki ugu jiro arrintan, waxaad baadhaa. Qofka muslimka waa inuu wax baaraa. Waxaad baadhaa, buu leeyahay, macnihii meelaha ay wax ku qoraan East Africa iyo sida lala rabo ha baaro. Marka luuqadda koobaad waa Sawaaxiliyaa lagu yidhi. Ciyaarahana beryahan Sawaaxili waa lagu daandahinayay saan arkayna. Luuqadda labaad waa Faransiis iyo Ingiriisa lagu yidhi. Faransiis iyo Ingiriis maxaa keenay? Iyaga ayaa gadaal ka riixaya. It's clear, way caddahay. Raggaasna iyaga ay u adeegaan, annagana meeshaasaana lagu dhex dhuminaya. Dhumintaasna waxaa weeye inta ka horeysa ayaana lasii baabi'inaya. Marka ummadda Soomaaliyeed, yacni mustaqbalkooda, madax banaanidooda inay dhumiyaan diyaar ma u yihiin? Su-aashan waa su-aal culus haddii ummadda Soomaaliyeed ay ka jawaabi karaan. Jawaabtana waxay noqon kardhaa un keliya af wax laga sheegay oo uur kala jeeda, dad sidii la sixray oo kale inaan ahaano maahan, oo aan issalaami karin, oo aan is arki karin, aan heshiin karin. Dadka marka la sixro waxaa lagu yaqaanaa macnihii in la kala geeyo, aan macnihii war iska maqlin, oo kala carara oo kala fiiga. Yacni ficilka na looga baahan yahay waxaa weeye midnimo iyo wadajir iyo walaaltinimo iyo qadiyadda guud, si kastoo aan u kala duwannahay, u kala ra'yi duwannahay, inaan meel uga soo wada jeesano. Gabar Soomaaliyeed oo muwaadinad ah ayaan codkeeda sii daynaynaa, iyadana ma arkaysa ka hadlaysa bal arrinta dalkan khatarta uu ku jiro. Soo dhow, walaal qali.
Assalaamu calaykum, Macalin Aadan Ingiriis, adigii dhammaan ummadda Soomaaliyeed, inta aqliga u saaxiibka ah iyo inta gumaysiga neceb, waan idin salaamay. Aan ummadda Soomaaliyeeday waxaa moodaa ina loo tashtay, annaguna aan hurudno. Baarlamaankii yaraa aan lahayn wuu idiin dhaqdhaqaaqa, idiin hadlaayana maalin dhaweed inuu ka fekeray asaga jeebkiisa.
Ee cid u hadasha ummadan iyo danaheeda iyo dalkeeda iyo diinteedaba ayna haysanin. Nin walba uu ka fekerayo wuxuu cuno iyo gurigiisa, uuna ka fekeraynin mustaqbalka dhow iyo midka dheerba. Waxaad moodaa waddankeena in gacanta loo geliyo dowlad adduunka dhanqadiyaan ka taagan yahay ee gumaysi u shaqays ayada ah ee la yiraahdo Imaaraat iyo Ingiriis iyo intuu ku shaqaysto. Waxaad moodaa inaa waddankeenii albaabadiisa dhan loo ballaqay Afrikaankii iyo intii gaajeysneed ee la leeyahay khayraadkii baddeenna iyo berigeenna aan kasoo baxsan weynay ee nalaga hortaagnaa intaa Shabaabka dadka ku gowracayay. Waxay ahayd siyaasad fog laguna qabsan rabay waddankan iyo badaheenna iyo ciideenna qaniga ah. Meel walba fitna ayaa ka taala, meel walba waa laysku dilayaa. Dowladdu kama hadasho. Madaxweynaha aad dooranana 24 saac dayaaradaha qaaliga ayuu marba meel ugu degaa, kamana hadla dhibaatada wadanka ka jirta. Annagana waxaa moodaa inaanba ka hurudno, aanan ku baraarugsanayn dhibaatadaas ee aan xataa cid hadli karta la arag. Dal iyo dibadba wax aan jirin uun laga layska daba meereysanayo ee aan loo socon wadada saxda ah. Taa waxaa i gubay maanta dowladdii noo soo gurmatay maalintii aan dhibaataysnayn ee gaajada iyo dhibaatada iyo cudurrada albaabada dhan naga xirnaayeen, noo furtay irdihii adduunka ee Turkiga, dadkeenni gaajeysnaa ee kaamka Badbaado ku jiray u gurmatay, ee madaxweynihii Turkiga uu xambaartay caruurteenii gaajada iyo diifka iyo darayada haysatay, noo gurmaday, albaab noo furay, gaajadii nagala dagaalamay, isbitaallo noo furay, na siiyey daryeel caafimaad iyo daryeel cuntaba. Inaa maantana lagu dirayo, annagana aan raalli ka nahay ummadda Soomaaliyeed inaanan abaal lahayn, dad xunna aan nahay, adduunkana loo diiwaangeliyo. Waxaa dhacay shil wiilkii madaxweynaha uu ku galay dalka Turkiga. Shilka si walba ha u dhaco, ma aha wiilkaa qaladkiisa, waa qaladka madaxweynaha oo wiilasha islaameed intuu jeelasha ku aruuriyey, wiilashiisana uu yiri ii dalxiisa. Uqubada halkaas ayay ka socotaa. Ma aha inankan yar wax uu asaga geystay, laakiin waa wax aabihii geystay, camal tusna looga dhigaya uunana fahmaynina. Ha ahaatee, waxay nagu reebaysaa saameyn aada u xun iyo inaan nahay dad la naca adduunka dhan laysku sheego. Wiilkii shilka wuu galay, wuu soo fakaday. Ha fakadee, aabbihii kamuusan hadlinin oo muusan oranin, "Aabe, orodoo sharciga isku dhiib, sharciga kama weynid, cadaaladda orodoo tag." Ee wuxuu yidhi, "Wiilkayga asaga ayaa jooska leh, hadduu rabo ha tago, hadduu rabo ha dhuunto." Macnuhu waa arrin isku dir dowladda Turkiga iyo dadka Soomaaliyeed in laysku diro. Xasan Shiikhow, shalay markaa noo imaanaysay nooma aadan qaban inta uu noo qabtay Urduqaan. Ra-iisul wasaarahaaga caruurtii gaajaysneed ee biyaha ku rafaadsaneed intuu u tagay ayuu ka fogaaday, asagoo iska ilaalinaya wasaqdooda iyo cudur inuu ka carara aada moodid. Soomaalinimada halkaas ayaad ka istaagteen adinka xukuumaddiinan iyo dowladda ah hadda noo dhisan. Urduqaana intuu xambaartay ayuu laabta saartay ilmihii Soomaaliyeed ee gaajeysnaa. Marka Soomaaliyey, ama abaallaawayaal noqdo, Xasan Sheekh ku raaca, ama meel walba ha laga mudaaraado, hana loo gurmado dadka Turkiga iyo dowladda Turkiga. Dulmiga inta loogu tegay dalkoodii lagu galay ee madaxweyneheena haddana uu rabo inuu fitno keeno, isku diro oo Turkigana laga raro oo meel cidlaa cadowga iyo Imaaraadka iyo Ingiriiska ay nagu cunaan laga shaqaynayo. Soomaaliya maanta haddaa u gurmo weysiin, waad arki doontiin midda Soomaaliya lala rabo maalina maanta ahayna fahmaysiin. Hadda ayaa gacmaha wax noogu jiraani, waa inaan u istaagnaa.
Waa inaan u istaagnaa cadaalad darrada oo madaxweynaheena ku dhaqmaayo. Maalin walba diyaaraduu saaran yahay, uma naxo dadka biyaha baabi'iyeen. War maxaa Soomaaliya sidaan ayaan u fiirsanaynaa dalkeenni oo iyo dadkeennii oo maalin cad loo gacan gelinayo gumaystaha shisheeyaha oo Africa oo dhanna lagu soo furay.
Gabadhaas iyadaa aad bay u mahadsan tahay, waa muwaadinad Soomaaliyeed, xaqiiqada ayayna taabatay. Ilaahayna runta ayaa lagu caabudaa, Soomaaliyana iyo Soomaalida runta ayaa daweysa. Halkaasaana kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkeenna ee khatarta madax banaanida Soomaaliya. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor waxaan idin leenahay Firdowsa.